Diyaarad nooceedu yahay 5Y GRS, taas oo la sheegay inay ka soo kici tintay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, ayaa lagu warramay inay shil ku gashay garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegay in diyaaradani oo siday rakaab kana soo ambabaxday Nairobi ay ku wajahnayd ismaamulka Mandheera, iyadoo siday 45 qof oo ay ka soo qaaday magaalada Nairobi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khasaare uu jiro, balse waxaa ilaa haatan la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen toddoba qof, waxyeelana ay soo gaadhay diyaaradda kadib markii ay ka baxday dhabbaha ay dayuuraduhu ku ordaan. Inkastoo aanay haba yaraatee jirin wax war faahfaahsan oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo oo ku saabsan shilkaasi diyaaradeed iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, ayaa warbaahintu waxa ay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha ee ay diyaaraddu shilka ku gashay uu ahaa mid xidhnaa sannadihii lasoo dhaafay, balse duuliyihii diyaaraddu uu si degdeg ah halkaasi ugu dejiyey kadib markii ay cillad xooggani soo food saartay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.